Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala annaasa amwaalahum takathura fainamaa yas'alu jamra falyastaqil aw liyastakthir. Saxiixu Muslim. Naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay nabigeena: man sa'ala annaas, kan weydiista dadka, kan dadka wax weydiista, amwaalahum, xoolahooda, takathuran, inuu wax badan u helo, badsasho, inuu wax badsado u weydiista, tuugsada, fa inamaa yas'alu jamra, fa inamaa in kale, yas'al, wuxuu weydiistay, uu baryaday, tuugsaday, jamran, dhimbil naar weeyaan. Falyastaqil, ha yaraysto, oo liyastakthir, ama ha badsado. Taa waxay ku tusinaysaa baryada ama tuugsiga aada tugsanaysid waxay la mid tahay adigoo gacmahaagii ku uruursanayo dhimbilo oo dib ah oo naar ah. Ama ha badso ama yarayso. Waxaa ka khayr badan marka taa bedelkeeda inaad dhididkaaga maalato, sababtoo ah Ilaahay baa kugu jeclaanayo, xoolahaaga barakoowayo, waxaweye qalbigaa kugu degayo, waxaweyaan dhimbil naar gacantaada mala gelin. Marka waxaana laga rabaa inaan is ilaalino, ummadda xoolahooda aan badbaadino, oo dadka aan dhibin, oo aan tuugsanin, oo gacanta u horsanin. Waad ogtihiin xadiidkii ahaa: alyadu alculyaa khayrun min yadi sufla, gacanta sareysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa, oo micnaheeda tahay hoorsiga aada hoorsanaysid ummadda, tugsiga aada hortaagantahay ummadda, aada la hortaagantahay. Taa waxaa ka haddaad tahay mid yar dhalinyaro ah oo kari kara shaqaysta, haddaad tahay shaqayso, ummadaada ka dhexbax, oo gacantaada ka daa, oo gacantaada ka laab, gacanta ha u taagna, ha horsanin. Sababtoo Nabiga sal slam wuxuu leeyahay kuwa tuugsada maalinta yowmal qiyaama waxay soo baxayaan wejiyadooda bilaa hilib, laf ayaga ay soo baxayaan. Xadiidkani muxuu dadka isagoo yacni doonayo inuu xoolo badan uu helo, fa inamaa yas'alu jamra, wuxuu weydiistay waxa weeyaan dhimbil, falyastaqil, ha yaraysto, ow liyastakthir, ama ha badsado. Un waxa weeyaan dhimbil buu yacni gacantiisa saaranaya, urursanaya, dhimbil naar weeyaan. Marka taa bilcagsigeeda waxa weeyaan shaqayso, inaad shaqaysto isku day, inaad wax qabsato isku day, war dhididkaaga shaqayso, xalaashaada cun. Inaad dhididkaa ka khayr badan inaad gacmaha horsato, in qof facaagii ah oo laga yaabaa inuu kuu diido, ku caayo, ku ceeriyo, ku aflagaadeeyo, ku bahdilo. Tugsiga keliya aad tugsanaysid markaad shaqaysanaysa cid ku bahdilaysa. Marka dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa, maadaama annaga dhan dhalinyara nahay, xoogaagii maalo, shaqayso. Markaad shaqaysanaysidna xalaal shaqayso, Ilaahaygaagana ku xirnaaw, tala saaro, isaga bari, xoolahaas Ilaahay wuu kuu barakeynaya. Gacantaada ummadda ka laab, gacanta ha taagin, ha tuugsanin. Tuugsigu wax fiican maaha. Waxaad arkaysaa inuusan wax fiican ahayn, waxaad ka arkaysaa kuwa tuugsanayo. Mid baad arkaysaa aad arki jirtay yaraantaad ilaa weynaanta weli tuugsanay, sababtoo ah iimaankiyaa laga qaaday, iimaankiyaa laga qaaday. Indhihiisa Ilaahay wuxuu saaray faqri, faqri ayuu saaray. Keliya waxaa u cad ummadda xoolahooda, keliya waxaa u cad inuu gacanta taagto, ummadda tuugsado, midna ku qayliyo, midna bahdilo, midna caayo, midna wax yar siiyo, midna wax badan siiyo, midna iska agmaro.
Intaas ayuu wuxuu arkay faa'iido. Xishood ma lahan, xishood ma lahan qofka. Marka Ilaah aan ka baqno, dhalinyaraan nahay, aan shaqaysano, xalaasheena, xooggeena aan maalano, dhididkeena aan aragno. Waxaana ku jirtaa khayrku waxa weeyaan qofka inuu shaqaystay khayr ugu jirtaa. Inaad shaqaysatay khayr kugu jirtaa. Inaad dadka xoolahooda weydiisato khayr kumaha. Sababtoo ah qofka xoolaha islaamka weydiista ama dadka weydiista xoolahooda, wuxuu weydiistay waxa weeyaan dhimbil naar weeyaan, ama ha badsado ama ha yarayso. Xadiidkan inaan ku dhaqanno, aan isku dayno. Tuugsigu nooc walbuu noqonayaa, nooc walba ayuu noqonayaa tuugsigu. Live-ka xataa lagu jiro TikTok waa tuugsi, asaga naftiisa waa tuugsi, tuugsi casriyeysan wey kaas. Inkastuu uu ka duwan yahay kan dadka banaanka fadhiyo ama albaabada guryaha taagan ama dadka wadada maraya gacanta u hoorinaya ka duwan yahay, laakiin tuugsigu sidiisa ma fiicna. Marka tuugsiga iska ilaalino, wax fiican maaha. Marba haddii aakhira aad soo baxayso wejigaaga laf hilib la'aan oo bilaa hilib ah, lafle soo baxayaan, aad aakhira imaanaysid oo lagu leeyahay waxaad gacantaada ku haysataa dhimbil naareed lagu leeyahay, waxaad meesha ka arkaysaa inuusan wax fiican ahayn. Marka waxa weeyaan dhididkeena aan maalano, xalaal aan quudano, Ilaahay aan isku xirno. Adduunyada arkaysa waa maalmo, waa maalmo. Qof walbana waqti uu leeyahay, waqtigaagaa dhiman. Dad baa waxaa arkaysaa markaad la hadasho, "Nin intee wax ka shaqeeya?" "Inaan tuugsado bis dan igu jirto, inaan masaajidka istaago dadka soo baxayaan inaan tuugsado bis dan igu jirtaba." "Intee ka shaqeeya sheekha?" Maleysiina ma waa lagu siinaa. Tag, Ilaahay horta isku xir, kadib Ilaahay weydiiso, istikhaara tuko, meelaha shaqada shaqooyinka yaalaan tag. Dad makhaayad taqaanid, haddii waxaad taqaanid, khibrad leedahay, meelaha shaqooyinka tag, waa lagu siinaa. Ilaahay waa kuu sahlaa, Ilaahay kuma dayacayo, laakiin adiga Ilaahay isku xir. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta inaan isfahanno. Maasha Allah, waa jiraan dhalinyaro fara badan oo shaqaysta. Naynin oo dhididkooda shaqaysta maasha. Kuwaas waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, shaqadiina shaqo barakeysan Allah idinka dhigo, xoolaha aad ka heleysaan xoola barakeysan Allah idinka dhigo. Kuwa aan shaqaysanin laakiin ummadda dhibaya oo gacmahooda la ordaya mar walba, waxaan leeyahay war caafimaad baad leedahay, caafimaad baad leedahay, xoog aad ku shaqaysta leedahay, shaqayso, shaqada raadi. Intaad shaqada raadin ka hor Ilaahay isku xir, istikhaara tuko, shaqaysa, shaqaysa ayaan idin leeyahay. Fadhiga ka kaca, hala shaqaysto, dhididka hala maasho, xalaasha hala maasho. Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Faqri laguma jiranayo weligeed, faqri lama ahaanayo. Adduunkan waa wareegto, Ilaahay markaa wuu keenayaa, laakiin dadaal bay u baahan tahay. Jidka inaad jeexdo, shaqo aad shaqaysto, xalaasha aad shaqaystay u baahan tahay. Ilaahay waa kuu dhambalaya, mar unbuu Ilaahay kuu jeexaya, adduun ku siinaya. Marka waxaan khaldan shaytaan bay ka ahaadeen, wax saafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, like sii, share garay, follow soo dheh, subscribe sii YouTube-ka. Marka insha tan iyo muuqaalka xiga insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum wabarakaatuh.